Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maanta xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wakiilka ayaa ka wada hadlay arrimaha bani'aadinimada, amniga, isbeddelka cimilada, siyaasadda, qabsoomidda shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka. Kulanka oo sidoo kale ay fadhiyeen diblomaasiyiin iyo qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa gebagabadiisa waxaa warfideenka si wada jira ula hadlay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ugu horeyn, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa faahfaahisay.
The focus of our discussion today was in two main parts. The first was around the state building process, the issues around the constitution, the role of the NCC, and elections. And the President assured me of his commitment to an inclusive dialogue, including work he'll be doing to try and encourage President Deni from Puntland to return to the NCC to ensure his voice is heard as they debate and reflect on the agreement around the first four chapters of the Constitution and, of course, prepare for the debate that will take place on the remaining.
Ujeeddada ugu weyn. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa isagana sheegay waxyaabaha sida gaarka ay uga hadleen kulankooda.
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha gargaarka iyo arrimaha developmentiga iyo security-ga iyo horumarinta mashaariicda hadda socdo oo UN-ka ay wadaan. Iyo sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo la dagaalanka Shabaab sidii loo xoojin lahaa. Waxaan ka sheekaysanay horumarada socdo ee dowladda Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Koonfur Galbeed horumarada ka socdo, iyo arrimaha siyaasadda oo ah dastuurka iyo shirki NCC iyo sidii dadka Soomaaliyeed arrimahooda loo midayn lahaa, horumarna looga gaari lahaa waxyaalaha yaryaroo jiro. Runtii sharafay noo ahayd imaatankeeda. Dadaalka aan wadno iyo shaqooyinka noo socdana waa la wadaagnay. Waxyaalo badanaa isweydiinay. Marka discussionkaas aan suubinay wuxuu ahaa wax guul ah, horumar ah. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo mustaqbal fiican leh, nidaamka ugu muhiimsan oo hadda laga fikiraayo oo ah dhammaystirka dastuurka iyo diyaargarowga doorashooyinkii iyo sharciyadihii iyo furitaankii iyo isu imaatinkii shirka NCC iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan sidii looga wada qaybgelin lahaa.
Siraaj Sheikh Isaaq, Warbaahinta Qaranka,